Asxaabta, waan idin salaamayaa, duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal markaana warkii duhurnimo ee ciyaaraha iyo waxyaabihii update-ka ahaa ee waqtigan u jira ayaanu soo qaadanaynaa. Runtii wax badan oo ciyaaraha kubadda cagta ku saabsan ayaa jira, kooxiina iyo warbixino fantastic ah oo ku saabsan ciyaaraha ayaanu soo qaadanaynaayo. Idinkuna asxaabtahay, subscribe-ka iska cimaamada yaaqay, kuwa channelka cusub weeyaan iska tuura cimaamadaas yaaqay. Asxaabta reer cimaamad ku tuura channel ku jiran idinkana yahow waxa weeyaan yaa cimaamadiina lama haysan karaya, idinkuna share-tii yaaqay mey yaa asxaabta kale barnaamijka inoo gaarsiiya si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Bal waayahayo, bal waqtiganu ciyaaruhu maxaa ka jira oo aad noo haysaa, Maxamed Qadarow? Waar waxaas wax badan baan ku hayaa, gacalka hayska boobin. Waxyaabahan ku haya waxaa ka mid ah Premier League-an wax kaaga sheegaya. Horta nimankii hore Chelsea xal waa cimaamateen oo waxay ku badiyeen 3 gool bay cidii ku badiyeen. Hunguriya iska hayo sanadkan, waa la wada hunguriyeysan yahay, horyaalkan meel ma jiro runtii. Laakiin waxaa toddobaadkan la isweydiinayaa ninkii Mourinho aha maxaa ku dhacay? Jose waa la waaye. Jose Mourinho asaga wuxuu yidhi, mataqaanaa, horyaalkan laba jeer oo lagaa badiyaa qaybta hoose baa lagu tuurayaa, hal jeer oo aad badisaa qaybta dhex baad joogtaa, laba jeer oo aad badisaana horyaalka baad hoggaanka u haysaa. Isagaa yidhi. Hadda isagu laba jeer baa la garaacayo, meel xun buu joogaa baa laleeyahay. Waxaa la leeyahay Tottenham 6 maalmood ka hor iyagaa hoggaan ku hayay Premier League, laakiin 6 maalmood kadib Tottenham intay joogtaa mataqaanaa? Waxay joogaan xataa kuma jiraan top four-ka, oo Tottenham waxay ku jiraan booska lixaad ee ciyaaraha kubadda cagta Premier League bay ku jiraan baa leeyahay. 6 maalmood ka hor hoggaanku hayay odaga, 6 maalmood kadibna lixaadaa lagu tuuray. Marka sanadkan horyaalka Premier League waa hoostaa laysaga kala jiraayo runtii. Maalmo yar haddaad lumisaa bannaankaasaa lagu tuurayaa, maalmo aad wax kalaysood wada badisaana meel fiican baad imaanaysaa. 6 maalmood ka hor hoggaan uu hayay, 6 maalmood kadibna yaa isaga waxa uu joogaa qaybta lixaad buu joogaa. Waa ka midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha ina waxaa ka mid ah weerarkii caanka ahaa ee BBC. Waayadan lama arkin oo waa la waayey. Haddaba weerarka BBC intaanu xaggooda eegin, Premier League haddaan isii raaciyana, still waxaa leeyahay Manchester City waxa ay sanadkan weli u muuqataa baa leeyahay inay ku guuleysan karaan Premier League. Miyay taas macquul tahay? Dadku qaar waxay leeyihiin kuwaas wax ma hayaan badleedii miya? Haddase majalada 538 oo maalin dhaweedna Man City u saadalaysa inay ku guuleysan karto Champions League, haddana waxay leedahay horyaalkan iyagaa qaadi doona. Malaha waxaad leedihi miya, majaladan shaqa madax ciyaar ciyaar iska haysaabe, war Man City baa Champions League qaadaysa baad leedihi miya? Oo Man City baa horyaalka qaadaysa baad leedihi miya? Waryaa Sheekh Mansuur wayaan iska jira. Hal mar hadday kuwanu kacaan, boorka iska jafaan, waad ogtiin, waa tii ayna waali jireene. Waa nimankii 2 sano isku Premier League qaaday weeyaan nimankan, laakiin ayaantan cishaar fiican ciddu ma laha. Bal saas oo ay tahay, majalladan waxay ku adkaysanaysaa leedahay 42% horyaalkan waxaa qaadaysa Man City bay leeyihin, 39% waxay leeyihin waxaa qaadi doonta Liverpool. Man United sideed bay fursad 800 bay haystaa, Chelsea 6%, Tottenham 2%, Leicester, Aston Villa, Everton, Southamptonna hal hal boqolkiiba haystaan. Marka majalladan waxay aaminsan tahay Premier League sanadkan inuu ku guuleysan doono xerta Sheekh Mansuur ee Manchester City uu Guardiola hogaamiyo, inay ku guuleysan doonaan ayay qabaan. Laakiin Man City shaqo badan ayaa laga doonaya haddii middan ay samayn karaan, haddii saadaashan ay dhab u bedeli karaan. City waxaa laga doonayaa ciyaar raganimo leh, ka go'naansho leh, yacni u muuqdaan tartamayaal cadcad, dhalin fara badan ayaa looga baahan yahay. Marka majalladan sidaa bay leedahay runtii oo waa ogahay mucaaradku waad gurimaysaa, waxaad leedihiin waar waxaas wax jira maxan baad leedihiin miya? Midda kale, weerarkii caanka ahaa ee BBC markay kala tageen, runtii waxay ahaayeen mid kamid a weeraryahanadii ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray. Sidoo kale MSN oo Barasho soo marayna waxay ahaayeen weeryahano aad u khatar badan. Haddaba maanta waxaan dib u milicsanaynaa kadib markay kala tageen weerarkii caanka ahaa ee BBC ya oo Benzema, Ronaldo iyo Bale markay kala tageen kadib, markay BBC waxay wada joogi jireen Madrid bay joogi jireen, mogtahay, Madrid bay wada joogi jireen. Kala tagoodii kadib maanta iyagu markay kala tageen kadib imisa ayuu mid kastaa dhaliyay, imisaanu caawiyey? Cristiano Ronaldo markuu BBC ay kala tageen saaxiibadiisii, Ronaldo waxa uu dhaliyay 81 gool, waxaanu caawiyey 19 gool. Karim Benzema waxa uu dhaliyey 67 gool, waxaanu caawiyey 27 gool. Waa nin kaloo Cristiano kusoo xiga. Bale waxa uu dhaliyay 19 gool, waxaanu caawiyey 7 gool. Asagu macnuhu Bale inta badan ciyaarihiisa ma badno, maxaa yeelay sagaashka waa dhaawacan yahay, cisbitaal buu jiifaa. Marka waxuu leeyahay tani markay BBC kala tageen, Ronaldo ayaa dhaliyay goolasha ugu badan, caawiyena goolasha ugu badan. Sidoo kalena yacni may Ronaldo ayaa dhaliyay goolasha ugu badan, caawiyena caawin kaloo fiican. Ronaldo 81 dhaliyay, 19 dhaliyay, laakiin Benzema 67 gool ayuu dhaliyay, laakiin Benzema goolashiisa waxaa u dheer caawin. Marka Caawinta Ronaldo sameeyey waxaa ka badan tan Benzema uu sameeyey, laakiin goolasha Ronaldo badanoo. Marka waxaa lagu leeyahay tan marka kuwan oo kala tageen, Ronaldo 81 gool buu dhaliyey, 19-kaa buuna caawiyey. Kanu 67, laa todoban wuu caawiyey Benzema, 19 buu dhaliyey Bale, kadib todoba uu caawiyey. Runtii kuwaas taasuna waa taa. Midda kale, waxyaabaha ugu miisan ciyaarahayna waxaa ka mid ah ninkii Robert Lewandowski ahaa. Waxa uu qirtay inuu mar jeclaa inuu ku biro kooxda Manchester United. Waar yaa maar idin heli lahaa haddii Lewandowski idinku soo biri lahaa, yaaba idin maare heli lahaayo, waxba laidinka qaban lahay. Haddaba Robert Lewandowski waxa uu sheegay inuu rabay inuu ku biro kooxda Man United, laakiin Borussia Dortmund ay ku tiri maya. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkii labaad ee kooxda Borussia Dortmund waa xilli ciyaareedkaygii labaad markaan Borussia joogay, waxaan wadahadal la yeeshay buu leeyahay Ferguson baa ayaa ila sheekaystay buu leeyahay. Waxaanu doonayay inuu Man United igu soo daro. Runtii anigu xataa waan xiiseynayay buu leeyahay midda tahay inaan Man United ku biro. Runtii waxaan xataa anigu xataa ku iri Ferguson diyaar baan ahay, laakiin Borussia ayaa diiday buu leeyahay midda taha. Runtii marka Robert Lewandowski wuxuu qirtay in markuu Borussia 2 sano la joogaba inuu doonayay inuu Man United ku biro. Ferguson baa i khalkhaaliyay buu leeyahay, anigu xataa inaan halkaan aado waan doonayay marka, laakiin Man United Borussia baa Ilaahay ku imtixaamay. Waa kan hadda Jadon Sancho xataa u diideyso, yaa dhibaato bay Borussia ku tahay mar kasta kooxda Man United. Marka ninka hadda maanta Bayern Munchen wuu cadareynaya, kaasood qaadan lahaydeen yaaba idin noolaan reer Man United, waar looma noolaanan cida tahayo, waaba nawaali lahaayeen. Marka waa markuu Lewandowski ka sheekeeyey xilliguu Man United jeclaa inuu ku biiro iyo siday Borussia u diidabay mida taa ay haydo. Midda kale, Juventusna waxay doonaysaa baa leeyahay inay si rasmi ula wareegto cayaartooga McKennie oo ah nin Maraykan ah. Runtii aad buu u cajabgeliyey cajuusta wiilkan 22 jirka ah. Runtii Barcelona buu gool ka soo dhaliyey, gool buu caawiyey, gool buu ka dhaliyey Serie A. Runtii markii hore amaah buu ku ahaa, laakiin hadda waxay doonaysaa leeyahay Casiid Cajuus inay ninkan gacanta kusoo dhigaan gabi ahaanba. Marka kooxda cajuusta wararka ka soo baxay Talyaanigu waxay leeyihiin, ay isku raacayaan majlidaha waaweyn, Juventus hadda inay go'aansatay in ay ciyaartooyga heshiiskiisa amaahda ay si rasmi ay inay ka dhigaan ay doonayaan, oo ay ciyaartooygu gabi ahaanba xilli ciyaareedkan markuu dhammaado uu noqdo ciyaartooy cajuusta ah. Marka Juventus cunugii Maraykanka aad buu qanciyey. Midda kale, kadib markuu Arteta xaqiijiyey in Arsenal suuqa ay geli doonto bisha January, haddaba waxaa Arsenal ay suuqa soo aadan doonaysaa inay January ciyaartooy ka cimaamadato, sidoo kale suuqa weynna ciyaartooy bay ka doonaysaa. Haddaba ciyaartooy badan baa Arsenal la xirinaya. Waxaa la leeyahay Arsenal shaxdeedu sidan bay noqon doontaa, waxaana Arsenal markay suuqa kala soo wareegtaa leeyahay January ciyaartooyga Isco iyo Bissouma oo kale, waxaa Arsenal ay noqon doontaa koox aan loo dhawaa karin. U fiirsa, Arsenal markay January ay la gaaro, Arsenal shaxdeedu waxay noqon doontaa baa leeyahay sida kan. Waxaa lagu leeyahay Aubameyang baa weerarka ahaan doona, Saka, Isco iyo baa ka dambeyn doona, Bissouma mataqaanaa ninkan Brighton buu ciyaara, waa nin la wada doonayo shubwa Bissouma Bartolis Extagio, meesha wax ma laga qaban karo. Dadkan dhan maanta dhan waa la soo radinaa le, macnaha cid dhaafi karta labadaas ma laha, laba shub weeyaan. Marka Bissouma iyo Barti baa dhexda gala leeyahay, Tierney, Holding iyo Gabriel iyo Bellerin oo lano ku jiro ayaa ina difaaca ilaa iyo gool hayuu ciyaari doona baa leeyahay. Midda taa waa taayo. Midda kale, ciyaartooygii hore Mayna ciyaari jiray Arsenal flopka Henrik Mkhitaryan waxaa lagu leeyahay oo lama filaan lagu leeyahayba wuxuu noqday ninka Yurub ugu fiican shanta rool ugu weyn qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan. Waa ninka ku lugta lagu leeyahay goolasha ugu badan ee Yurub. Tani markuu Arsenal ka tagay, ninka kan oo xagga Roma si rasmi ugu biiray wuxuu kooxda u dhalinayaa gool badan. Mkhitaryan waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan kooxda Giallorossi AS Roma waxa uu siiyey yaa 7 gool oo Serie A buu u dhaliyay, shanna buu caawiyey, 12 ciyaar uu ciyaaray, taasoo ka dhigay inuu ka fiican yahay ciyaartooy kale Yurub. Waxaa ku soo xiga Fernandes oo isagana ku lug leh 11 gool iyo Torvin oo ku lug leh isagana 11 gool. Marka waxaa uu leeyahay flopkii Arsenal ayaa hadda nin weyn noqday baa leeyahay oo kusoo baxay nin khatar badan. Marka Mkhitaryan waxaa leeyahay wuxuu noqday yaa cayaaryahanka khad dhexe ee ku lug leh goolasha ugu badan Yurub ayuu sida ku joogaa baa lagu leeyahay. Ma ahan weeryahanada kuma jiraan yahay, waa qadka dhexe qura. Marka waxaa lagu leeyahay waa qadka dhexe ugu fiican Yurub oo dhan Mkhitaryankii flopka ahaa taqaaneen. Siduu Arsenal ugu tagayna oo uu kuwa ugu biiray waxa uu u dhaliyay 17 gool, isagoo caawiyey 14 gool. Marka waxaa lagu leeyahay Mkhitaryan waa khatar badnaaday, waa ninka khadka dhexe Yurub dhan ugu. Ugu dambeyntiina ay Jamie Carragher iyo sidoo kale ciyaartoogii hore waa Jamie Carragher, ninkii Liverpool u ciyaari jiray, iyo Neville oo Man United u ciyaari jirayna waxay soo ku dhawaaqeen 2020-ka kooxda riyada ugu fiican ee Premier League. Waxay leeyihiin sanada 2020-ka Premier League waxaa jiray koox riya ah ayaa jiray. Mar waxa laga loo weydiiyey falanqeeyaasha ka waxaa leeyahay bal soo doorta 2020-ka kooxda riyada haddii la yidhahdo sameeya, kuweed u dooran lahayd baa la yidhi Premier League. Marka waxay kuwan doorteen sanadka kan kooxda Riyada 2020-ka ee Premier League. Yacni waxay u arkaan kuwa kale inay 2020-ka ay ahaayeen runtii rag aad u khatar badan. Waxay ay goolka geliyeen Alisson, Arnold, Godi, Van Dijk iyo Robertson bay difaac ka dhigeen. De Bruyne oo lagu daray Henderson iyo Bruno Fernandes bay dhexda geliyeen, Salah, Kane iyo Son. Waxay leeyihiin waa 10-ka nin ee sanadka 2020-ka ugu cajaa'ibta badnaa Premier League bay aaminsan yihiin. Marka yacni mataqaanaa labadaa nin baana wada doortay oo labadaa nin ayaa sameeyey tiimka kan riyada ee 2020-ka. Ciyaari waa naga intaa.